Odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka Buuhoodle ayaa shir jaraa'id ay maanta si wadajira ugu qabteen magaalada Buuhoodle. Waxa ay fariin ugu direen guddiga soo xulista xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee heer federaal. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac oo Buuhoodle noga soo warrama.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Buuhoodle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxay fariin u direen guddida doorashooyinka xildhibaanada ee heer federaal, gaar ahaan xubnaha kaga jira Puntland. Waxayna shakhsiyaad ka mida guddidaasi oo ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sheegeen inay wadaan arrin iska horkeynaysa beelaha qaar, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waanu nahay odayaashan gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxaanu baaqaa ku soo saarnay inaanu kaga hadlayno wax isdabamarin uu ka wado xubin ka mid ah xubnaha Puntland doorashada commishinka kaga jira Puntland, wiilkaasoo ah Siyaad Xuseen Cumar. Siyaad Xuseen Cumar waxa uu yahay waa agaasimo waaxeedka xafiiska madaxtooyada. Inankaas oo ah xubinta keliya ee beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn Dhulbahante ugu matelaya ugu jira guddida doorashada heer federaal qeybta Puntland, isagoo heer Puntland ugu jira. Inankaas kadib markii aanu ogaanay wax isdabamarin sidii loo baahnaa aan ahayn inuu wax ku wado oo dadkii iyo beelihii walaalaha ahaa iska horkoonkooda uu ka shaqaynayo oo waraaqihii doorashada xildhibaanada dad uu saaxiiba leeyahay iyo beelo iyo nidaamyo iyo isimo intaba uu gacanta gaar u gelinayo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha oo cadaalad looga bartay Cabdiweli Cali Gaas 100% iyo ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu ka codsanaynaa inankaa guddida heer federaal iyo guddida Puntland in xubintaa ay meesha ay naga saaraan, ay ka saaraan mar haddii dadkii fidna haddeer ka baqayo.
Waxaa la caddaynayaa ninkaasi isaga oo beelo wax lahaana ka qaadaya, beelo aan waxaan lahayna soo gelinaya, weliba laaluush iyo dhibaatooyin fidmooyin aada u abuuraya oo u gacan togaaleynaya inuu ninkaasi arrimahaa wado. Waxaanu codsanaynaa in laga bedelo ninkaa xubinta halkaa uu ka yahay, mar hadduu isaga oo aan meel fogba sii gaadhin waxaa bilaabay.
Ninka la yidhaahdo Siyaad Xuseen Cumar oo agaasimo waaxeedka madaxtooyada ahaa, waayo bulshadan reer Cayn dadku waxbuu kala leeyahay, isagu bulshadu wax leeyahay waa la yaqaanaa. Taayadii tii gobolka Cayn buu ku dhex jiraa.
Waxaan leeyahay marka hore nin marka wax loo dirayo, ninkaad meel u diranaysa waa laga fiirsadaa, dhinac walba waa laga eegaa. Haddaad dirteenna nimaydaan ka fiirsan baad dirteen, haddaydan dirina nin aydan ka fiirsan baa tegey, iska tegey. Waxaas aanu ku sabaynaynaa dhammaanteen waa la isku kaxsanaya beeshii Buuho, reer Buuhood oo dhan waa iska hor keenay. Hadda ways haysanaa, sababna saasaanu uga dhignay. Ninkaa waxaanu codsanaynaa, haddii mar labaad baan ku celinayaa, haddii idinku aad waxaa la qabtaan oo u dirteenna noo soo sheega, haddii kale 4 iyo 2.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee SBC, Buuhoodle.